Waxaa la yidhi jinka adaa keentee, jinna ninka keenaa bixiyaaye. Marka ani jin ma dhahay, laakiin anigaa keenay, anigana marka xalaa u raado Ilahay, insha Allah, hadduu Ilahay gaarsiyo 2022, 2022 waxaan rabaa inaan u sheego dowlad goboleedka magaalada Gaarisa, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, anigoo qabiil fiirinaynin, anigoo shaksi fiirinaynin, shantii sano sidii aad gobolka kusoo wadeen ayaan shacabka u sheegi, anigoo waxba ku darayn, wax propaganda kuma daraay, inti qorneed ayaan sheegi. Marka dadkana waa inay, waxaa la yidhi haddii dulan uu dhacayo adigana aad ka fiiriso, waxaa tahay part of it. Marka meelaha barkood gobolka Waqooyi Bari ummadda waxa lagu hayo waa dhulmi, dhulmi waaye dhulmi. Dadka waxaa sameynayana waxaa lagu tilmaami karaa waa dhaalimiin, dhaalimiin. Qur-aankana iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxayna faraysaa inaanu ogolaanin in dulmi ummadda lagu sameynin. Haddaad hataa waxba ka qaban karin, codkaada kama xasdi kartid. Marka hadda waxaan kula rusheega waxaa weeye, hadda waani aakhira lima weydina, waan ka hadlay ummadda dulan. Aadan Barro hadda hadduu yahay qofka dulanka sameynaya, waxaan rabaa dad kale inay dhahaan: "Aadan Barro, meesha dulana ka samaynaysaa." Waan ka tooba keenayaa, waxaa isku dayna tabarteeda inaan saxo. Marka laakiin 3 sana iyo hadda la jooga iyo bar, weli waxaan dhahayaa xoolaha dadweynaha waa laga shalayn doonaa. Xoolaha dadweynaha iyo dulmiga lagu haya dadweynaha, khaasatan masaakiinta, xoolahooda guryaha lagu dhisanayo, xoolahooda dadka lagu laaluushayo. Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego sheekada siyaasiga hore Kenya u tegay. Iskooladiina hadda la xiray, isbitaalladiina la xiray, dadkii wiilasheeni baa la la-yahay. Marka waa inaan tashano, hataa security-ga waddanka waa inaan qayb ka qaadano oo aan dowladda la shaqeyno, oo dadkan hadda nabadgelyo keenayo, nimanka la Al-Shabaabka, waa inaan gobol ahaan madan bay noo tahay, waa inaan ka tashano waay, oo dowladda keli aanan u daynin, oo wiilasheenna aan ka soo reebano, oo aan meel iska saarno, oo annaka aan ahna nimankan annaka waxaan iskuulaha anaga loo xiray, wixii aan hadda xildhibaaniinta ka imaadaan tuulooyinka, weliba oo jiraan meelaha xuduudka, hataa dhulkooda waa aadi laayihin. Marka hataa nabadgelyada yaa dowladda yaa lagu halaynin keligeed, waa in dowladda lala shaqeeyo oo nimankaa meel iska saaro. Wixii xunba xaawa waay. Dad baa hadda waxay dhahdeen, dad baa waxay leeyihiin dhibaatooyinka haysta dowlad goboleedka Gaarisa dad madax sare ayaa ka dambeeya. Waxaan rabaa horta inaan caddeeyo culummada, ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta anaan ku jirin ayaa dowlad soo dhiseen 2017. Dowladda markii lasoo dhiso, waxaa rabaa dowladdaasayto umaana soo dhisaynin inay Aadan Barre u faa'iideyso. Haddana waan ka caddeynaya, dowladda dowlad goboleedka Garis weli uma ma dhihin qof shaqo ii qor, qandaraasi isiiya. Maalintay soo galeen waxaan dhahay, waxayna soo doorteen dadweynihii countiga Gaarisa, waad inaad hooyooyinka garjamada biyaha waddada ku garaangarini, waa in biyo loo sameeyo. Webiga u weyn Kenya wuxuu maraa Galaano maraa la yidhaha, wuxuu maraa magaalada Gaarisa. Baadiyahana ceelal iyo warar dadka loo qodo, caafimaadka inay la hormariyo oo isbitaalada meelay hooyooyin ku dhalaayeen iyo ambulansyada la badiyo. Dowladdan 8 bilyan ayay taqriiban ayay sanadka heli. Kasoo qaada isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, sanad kasta baarlamaan Kenya wuxuu u qondayaa 344 milyan. Maanta haddaa tagto meeshii uu joogay waktigii ay dowlad goboleed bilaabatay ayuu ka fiicnaa maanta. Shaqaalaha dhalinyarada in la qoro, shaqaalaha marka haddii shaqaale waxaa lagu qori qabyaalad, qabiil baa lagu qori.
Hooyooyinkii carruurtoodi baa guryaha u tuban. Marka dowla waxay noqotay sidii Soomaalida dhahaan daalow deeg, ama dowladdu waxay noo noqotay hal bacaad lagu liso. Waana iga run because dadka dowladda maamulo aan isku waxaan nahay ray isku ray hoosaan isku nahay, laakiin siyaasi kastaa mas-uuliyadda loo dhiibo haddana waa la weydin, shacabka weydin, aakharana waa la weydin. Dad kale uu ka duwan yahay. Wuxuu dhihi mas-uuliyaddii lagu dhiibay, ama MCA ahow, ama governor ahow, ama senator ahow, ama women rep ahow, ama xildhibaan ahow, ama madaxweyne noqo, mas-uuliyad dadka ay kula galeen, dadka markay ay kursiga ku siinayeen mas-uuliyad ay kula galeen, kulama galeen inay kula galeen contractka inaad xoolahooda cunto. Hadda inta dad oo lacagtooda laga soo saari lahay dowladaha, dowlad goboleedada gobolka Waqooyi Bari, Wajeer, Garis, Mandera, waxaa la yidhaha pending billka. Dad waxaa jira tujaariin ahaayeen, 30 milyan, 20 milyan haysteen, loo soo gadan jireen ninka Gaarisan ka sii. Maantana intay inta qandaraas ka geliyeen, maanta shil hayn, carruurtooda biil weysan. Marka waxaa weeye waa in la iska ilaaliya inkaarta ummadda. Ummadda markay maaragtay mas-uuliyad ku dhiibatay, mas-uuliyaddii wixii lagu dhiibtana kudi adi aad jeebka ku shubato, anigoo weliba qof shaksi u jeedin. Marka waxay noqotay daalo deeg ama hal bacaad lagu lisay. Doorashada dambe waad garan, ninkii intuu caanaha ku gubtay, koobka cadna loo dhiibay, caanada ku gubtay. Marka dambe wixii cadbo hataa haddii loo dhiibo ice cream vanilla oo qabow fridge laga soo bixiyey, wuu afuufi. War maxaa u afuufay? Waxaan waa ice cream. Wuxuu yidhi hadda ka hore yaan waxaad ku gubtay. Marka hadda Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera iyo waxay noqdeen dad noocaas oo kale ah, way gubteen. Marka waxay leeyihin mar dambe wax cad. Midda labaad, dowlad goboleedada gobolka Waqooyi Bari waxay noqdeen sheekada la dhihi jiray iga tir iyo ugu tir. Sheekadii gabadhii ninka qabay, ninkii ahaa midgaanka ahaa oo gabadha markay masigada soo kariso waxba ka siinay, intuu eelihii intuu qaato oo masigada ay ku karisay ayuu eriga ama looda ula dhexgelay, caano ku shubani. Markuu kaas uu cabi, eelihii uu eber ku tuuri gabadhii. Gabadhii maalin dambe way fikirtay, waxay tiri gaajada kuma noolaanaysa, maxaan sameeyaa? Waxay samaysay inay uuji kariso. Uujigii eelahay ku karisay saabkii u gelisay. Hadde waa nin midgaani, markii wuu la booday, xaraduu la aaday. Intuu xaradii gaarin buu uujidii yaa ku daadatay. Wuu cabaaday, waan gubtay, waan gubtay. Gabadhii aa usoo oroday. Gabadhii markaa waa gaajaysan tahay. Wuxuu dhaha naa waan gubtay, iga tir, iga tir buu dhahay. Gabadhii markaa waa gaajada, way asaga ka tiri, iyadaa leefi, iyada ayaa yaa leefi. Mar dambe wuxuu yidhi na inkaar qabto gabar yahay, xaaskayga ah, waxaan kaa rabaa inaad ani iga tirto, anigana igu tirto. Iga tire afkii ii geli waayo. Marka dowlad goboleedada Waqooyi Bari haddaan mahma ahaan sheekadooda aan kusoo kaabo, waxay noqdeen iga tir igu tir. Inuu qof kala noolaado, hooyada suuqa fadhi inay noolaato ma rabaan, wiilasha shaqala-aanta inay shaqo helaan ma rabaan, culummada inay la shaqeeyaan oo madaaris iyo masaajidada dhisaan ma rabaan, inay gobolada gobolka ay biyo ceelal iyo warar ka qodaan oo magaalooyinka biyo la helo ma rabaan, inay isbitaalada ay casriyaan oo hooyooyinkeena iyo gabdhaheena meel ay ku umulaan oo fiican oo isbitaallo ay ka dhisaan ma rabaan. Waxay rabaan inay wixii dowladda sare ay soo dirtay ayaka ay ka soo qaadaan, ayakana jeebka gashadaan. Marka waa iga tir igu tir. Soomaalida marka waxaan dhihi lahaa, xataa haddaa waxa aad madax tahay, waa inuu dadka gaarsiisan waayo hataa mishaarkaada oo aad maqashan nin baa loo wadaa India, aad wax ku darsato, qofaa bukaa oo isbitaal lacag u jirtaa wax ka bixiso, wiil baa jaamacad oo medicine sameynaya hadduu ku imaado oo wax ka bixisan tabartaada ah, oo ilmaheena ay human resource aan soo dhisno. Marka waqtiga markii la gaarana waa la tashana. Laakiin shaqa ay taallaa magaala countiga Garissa. Maya, dadka waxaa weeye dowladaha ani markaan soo dhiso uma soo dhisi inay Aadan Barre jeebka u buuxiyaan, uma soo dhisi inay qabiil noqdaan, uma soo dhisi. Ani midaa lagu aqaana siyaasigay laba ku dhisaysa.
Ma saddex shay ku dhisan yihin. Mid wuxuu ku waxaa weeye siyaasiga ilaa 2007-kii culummada ayuu ku xiray. Culummada iyo madaariista iyo masaajidyaha haddaad ku xirnaato, waad hoggaanka wuu hagaagi. Midda labaad, masaakiintana inaad ma aragtay inta tabartaada ee masaakiinta, hooyooyinka, caruurtooda iyo dadka shaqaala-aanta inaad eekana u roonaato, waa mid ay siyaasiga ku xiran yihin. Ta saddexaadna, inaad cadaalad noqoto oo dadka aad u kala exan oo ummadda aad qabiil wax u kala qaybin. Marka Aadan Baraa keenay, haddana Aadan Barre wuu iska aamusi mame. Hataa walaalkay ha ahaado, kayna dhashay ha ahaado, governor ama wax ahaado, haddaa arko inuu khalad yahay siday diinta ay nafarayso, sidii loo doortay, aniga waan sheegaya. Marka haddana waxaaba la yiribo eed weyn hadda la saaray. Eed i saaran waxaa weye, war waxaa la yiri ninka adaa dadka adaa keentay. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Jin ninkii keena ayaa bixiya." Ma dabsamo inaad jin maba keeniye, dadka la keenay jin mehe, laakiin waa iska mahmaah. Mahmahdana waa iska jecelahay. Ber baan tagay Jubba, Kismaayaa tago oo caleensaarkii Maxamed Madoobe. Ana markaa waxaa weye markaan Soomaalida la hadlaya meelay joogaanbu, xoogaa waxaan iska jeclahay hataa barsooyinka inaan maarata mahmaahda aan isticmaalo. Marka dadka miyiga iyo dadka Soomaalida mahmaahda markaad u sheegto, 10 beri, 20 beri, bil ayay ka sheekaysanaya. Marka Jubba waxaa iga soo raacday sheekadii gabar aan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ay ka gubataa. Haddana mid kalaa leeyahay, waxaa la yiri.